Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan ku falanqeynayno marxaladda Itoobiya iyo xaalku meesha uu marayo. Qodobada aan falanqeynayno ama falanqeynta ku eegayno waxaa ka mid ah hadalkii uu ka horjeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed golaha wasiirada, liiska dadka gaarka ah ee tacadiga geysta ee soo saareen kooxda TPLF, waa sida iyagu sheegeen, iyo kooxda OLA iyo TPLF oo ku midoobay dagaalka, wadajirna u qabsaday dhul hor leh. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya saaxiibkay Mustafa Cilmi. Wariye, soo dhawow, xaalku meeshu marayo.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdinuur Maxamed Cabdinuur. Waxaa ugu dambeeyey liiska iyo ay soo saarteen kooxda TPLF ay ku sheegayeen inay tacadi dadka galeen, iyo saad sheegtay hadalkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka horjeediyey golihiisa wasiirada, jabhadda OLA iyo jabhadda Tigrayga oo dagaalkii si toosa ugu bahoobay oo dagaalada hore usii qaaday ayaa ugu dambeeyey. Haddaan ku horeeyo xaaladda Etoobiya maanta, marxaladdu way ka duwan tahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed golaha wasiirada kulankiisii shalay oo shalay xilli gaaban ay qabsadeen, waxay sheegeen uu ku qabsaday, wuxuu hadal 30 daqiiqo qaadatay ayuu ka horjeediyey. Hadalka waxyaalaha ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen aada looga yaabay in uu yidhi: "Madaxda dowladaha adduunku ima soo wacaan hadda, balse waxay isoo wici jireen kolkii aan dagaalka qaadaynay, annagoo ay leeyihiin dagaalka ha qaadina, joojiya." Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu golaha wasiirada wuxuu ka hor sheegay in madaxda wadanku ay tagaan goobaha dagaalka ka socda si ay abaabulaan ciidamada, wadaniyadana loogu abaabulo.
Sax, intaynaan u gudbin inay amarkaa dambe uu madaxda saaray, maxaa la dhihi karaa ima soo wacada? Maxaa la fasiri karaa hadalka iyada? Mayna ogeyn u ekayn?
May, de waxyaalo badan baa loo dhigi karaa. Criminal courts bay horta ay ku eedeynayaan ayaku. Reer galbeedku dana khaasaba Etoobiya mar walba ka leeyihiin. Bari iyo galbeed baa ku hardamaya. Hardankaas labada gobol u dhexeeya Etoobiya mar walba u saameeya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya markii uu xaaladda dagaalka ay galaysa Etoobiya, jabhadda TPLF ay gooni doorashada u qabsatay oy sida sharciyadda qowninka wadanka ka jira ayay ku hormareen. Qowninkaas hadda ama khalad ha ahaado ama sax ha ahaado, laakiin qowninka istaraatiijiga sharciga wadanka u yaalla way gara mareen dastuuriyan. Marka haddii la eegi lahaa labadooda, waxaa qaldanaa TPLF labadooda markii hore dagaalku markuu bilaamayay. Dagaalka markuu damca inuu ku bilaabo, waa suu sheegay baaqaqa Maraykanka, Yurub, Australia, wadamada dhan waxay ku push garaynayeen inuuna dagaalka qaadin. Dagaalka wuu qaaday. Dagaalka markuu qaaday, hadda wuxuu leeyahay way jooji bay lahayn dagaalka, wuu diiday dagaalkii. Xaaladii way isbedeshay. Ciidanka Etoobiya wuu ku jabay dagaalkii, Maqalo wuu ku jabay, wejigii dagaalku wuu fashilmay. TPLF baa dagaal soo laba qaaday. Kombolcha iyo waxaa la maraya iyo Waa la dhaafay, waa la soo dhaafay.
Weliba waa la dhaafay.
Markay halkaa maris, wuxuu leeyahay caalamkiina ma soo wacayaan, gorgortan siyaasadeedna yacni bal wax inay keenaan halkaas niyad jab wuu noqon karayaa. Sidoo kalena wuxuu noqon karayaa in uu shacabka Etoobiya raba inuu tuso TPLF inay xidhiidh diblomaasiyadeeda weyn ay leedahay oona TPLF meesha la dagaalamay. Sidoo kale hadalkiisa waxyaalaha aad ka loola yaabay waxaa ka mid ahaa: "Waxaa nala dagaalamaya dad aan Etoobiyaan ahayn oo cadaan iyo madow."
Ajaanib.
Cadaan iyo madow. Hadalkaas laba dhinac markii laga eego, reer galbeedka mid uu ku duray reer galbeedka ku socday hadalku, mid dhanka kale markii laga eegana waa kicin bulsho, shacabka in la tusiyo Etoobiya in lagu soo duulay oo la dhaho wadankeenii cadaan iyo madow, wadan walba oo sidan ay ku imaanaysana oo xaaladan oo kale galana waa qasab inuu saas oo kale sameeyo. Sidoo kale waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa weeye dagaalku halkuu marayo.
Aynaan halkaa inta halkaa ku hakano qeylo dhaantaas dad intee leeg baa u nugulo laga yaabaa inay ka jawaabaan uu waxaa weeyaan shacabka usoo jeediyey iyo waxaa weeyaan dagaalka waa reer galbeed baa ku jira iyo Afrikaan baa ku jiradaas, dad intee leeg baa u nugul oo laga yaabaa inay
Horta laba qolo wayba ka jawaabtay oo Oromada iyo maamulka Oromada iyo Axmaaru. Axmaaru waa qolada weerarka ku socdo. Waa qasab inay isdifaacaan. Haddii inay isdifaacaan, waa inay give up sameeyaan, waa inay gacanta taagaan. Haddii kale way ku qasban yihiin inay isdifaacaan, hantidooda, sharaftooda iyo karaamadooda inay ilaashadaan. Qowmiyadaha kale ee laakiin imaan kara.
Laakiin iyaga daandaansi galaa soo maha oo
Mayda markii Maqala la galay, ayagu waxay geysteen tacaddi, ayakaa doontay gardarrada. Hadda haddii la balance la sameeyo, ayakaa aaday inay Ray iyo Adagareed ka dagaalamaan. Ma fahantay? Oo waxay islahaayeen maadaama xoog weyn ku duuladay 91-dii mar say idiin galeen ka jarta, laakiin wejigii dagaalku isbedelay, marxalad cusub baa la galay. Faysal Roble BBC waraysigu siiyey maanta, Addis Ababa inay ku jirto baa la sheegay oo la geliyey.
inuu
OLA iyo waxaa bahoobay TPLF. Weliba waxaa la sheegay inay dagaalo wada qaadeen BBC suur Getachew Reda u sheegay. Yani marxaladaas waxaa lagu qiimeyn karaa marxalad marka la eego yani meesha ay u socdo wadanku waa adag tahay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ku daray hadalkiisa, wuxuu yidhi haddaan xafiisyada dowladda ku gorfayna dagaalka Etoobiya halku marayo oo inaan shaqada maalmeedka qaban, dalku wuu burburayaa.
Sidoo kale wuxuu yidhi Soomaalidu waa inaan dibadda ka ahaanin dagaalka. Hadalka iyada muxuu la jeeda?
May, Soomaalidu wuxuu yidhi waa inayna agaar ka ahaanin buu yidhi haddii bahwadaag la sheegayo. Tusaale ahaan waxyaa yani waa waxyaalaha daniga malaha waxaa jira in dowlad wadaag la dhisayo oo waxaan systemkii iyo wixii uu ka kac yahay. Marka wuxuu sheekadii wada wuxuu kaga soo dhacay afkiisa Soomaalidu waa inayna agaar waxaa la dhahaa dibad joog inakaan sida 91-kii haddii bahwadaag la dhiso. Haddaba agaar bay Soomaalidu ka tahay xukunka. Waa xaqiiqa, cid walba way aragtaa. Hal wasiir baa Soomaalida la siiyey, halkaa wasiir waa agaar, halkaa wasiir meel bannaan buu iskaga yimaada. Marka Etoobiya marxalad waxay maraysaa qiimeyn ahaan, istaraatiijiyad ahaan, source ahaan u baahan in maskax lagaga gudbo. Haddii lagaga gudbi waayo, maalmo kooban wuxuu noqonayaa ka kac. Laakiin waxaa isweydiinta mudan iyo qabsashada Kombolcha, magaalahaas waa goobo istaraatiijiyana dagaaliyan. Labada jihood hadday bahoobeenna, dee Addis Ababa waxay gelin karaan waxyaalaha ugu xagga daruuriga ah nolosha inay joojiyaan. Dagaalku weji adag buu yeeshay. Madaxdu hadday taga hadda ciidamada Etoobiya waxaa la sheegayaa say hadda ku howlgeli karaan hadday faanadii iyo istaraatiiji dagaal lasoo kiciyo, mar dambe dintii faanadii dib la mariyo, militarigu iyo dagaalku soo galaan, dagaalku wuu sii khadhaaranaya. Isbabana hal ogow, dagaalku xal ma keenayo. Mar walbana dowladdan baa kusii wiiqmaysa because of nimanka waa niman jabhada, waa niman guerrilla fighting ku talagalay, waa niman dad soo Abiy wuxuu yidhi Abiy wuxuu yidhi dhowr caruurta iyo odayaasha keeneen buu yidhi dagaalka.
Hadalka.
Innaguna waa inaan carruurta iyo odayaasha keenaa buu yidhi. Maxaad u malaynaysaa buu yidhi, inay kacdoon halkaasoo kale waa inaan ka gaarsiino. Marka wixii wuu isla burburayaa un haddii uu ay taas timaado.
Laakiin hadalka uu yidhi ee ahayd waa inaan howl maalmeedka shaqada dowladda waa inaan joojinaa, dhammaan gaadiidka dowladda waa inaan geenaa furunta dagaalka, waa inaan dhammaanteen tagnaa furunta dagaalka, soomana odhan?
Laakiin hadde wuxuu yidhi wasiiradu waa inay goobaha tagaan, dadka la kiciyo, la abaabulo, mobilization la sameeyo, wacdiga. Wuxuu yidhi TPLF propaganda iyo halkan ku gaadhay, waa inaan propaganda sameynaa buu yidhi. Laakiin propagandada TPLF ku gaadhay waa dad isku duuban, waa dad midaysan, waa dad hal aragti leh. OLF oo Oromo, awooddii shacabka Oromada iyo Tigrayga hadda hadday u bahoobaan iyo mucaarad dad kale, hadda waxay noqonayaan quwad iyo quwadun isla kacay. Laakiin TPLF kaliya marka hore is hayeen waddo kale, laakiin hadda waxaad moodaa quwadihii inay Inay bateen.
Inay bateen. Weliba jabhado kale ku jiro, Gambeelo.
xaaladda hadda jabhado kale Gambeelaagii baa ku jiro. Marka waxaad moodaa inay xaaladdu xad kasii baxayso, xadhigoo sii tahay. Dagaalkaas Kombolcha la qabsaday, Desaa la qabsaday, saddex istaraatiiji dagaal bay u duuleen. Mid wadadaas waxay qaadeen baa la sheegaya Bahardar iyo xaggaas u kacda. Mid waxay soo qaadeen goobihii saaka la sheegaya meel oo meel wadada tareenka ee dhanka Cafarta, halkaas dagaal aad u xun saaka ka dhacay oo la isku fara saaray. Dagaalkaas waxaa la sheegaya inay jabhadda OLF iyo TPLF waa socota dagaalka halkan Canfarta ay wadada tareenka kusoo duuleen, qolana Addis Ababa Kimis iyo wadadan Addis Ababa Debre Burhani halkaas usoo kaceen. Isbuucan waxaa la eegayaa wejiga uu dagaal yeeshay. Isbuucii hore waxaa soo guuleystay TPLF, waxay soo qabsadeen Dhasa, waxay soo qabsadeen Kombolcha, waxay qabsadeen Kimis oo ay qaybta Oromada u qabsadeen isla joogeen. Waxaa la eegayaa isbuucan soo socda wejiga kale uu dagaalku yahay. Haddii isbuucan haddana mar labaad dowladda beerka lagaga dhaco, fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah bay noqonaysaa.
Waan gartay. Iyada maxaa laga dhihi karaa, maxaa yaa ku jira Soomaalida liiskii dadkii dambiilayaasha criminalka galay ee ay soo saareen qolyaha argagixisada iyo laftooda ay argagixiso ku tilmaameen, dambiilayaal ay ku tilmaameen?
Horta nimankan waxay cadaysteen in aan wax wada hadala aynay ogolayn. Beesha caalamkaana dabada ka riixsa hadalkaa qaado. Haddayna beesha caalamka ka riixin mayna saa dhihin. Beesha caalamka Abiye way u digeen, digniinkiisu u diiday. Awoodda Afrika la rabaa in la tuso qofka Afrikaanku markuu qofka reer galbeedka diido. Liistigay soo saareen madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar iyo Aadan Faarax baa ka jira. Ayaka xafiiska qaramada xafiiska xuquuqul insaanka Human Rights Watch 44 sargaal oo TPLF oo liiska argagixisada caalamiga lagu daray, liiska dadka xasuuqa criminal courtiga wax ka geystay baa ku jira. Afrika afka unbay iska dheheen oo waxay rabaan inay wadaan howlaha dardargelinta ay wadaan. Samora ku jira. Samora labo nidaam bay ugu dari karaan. Kow, waa inay leeyihiin ha badbaadiyaan dowladda dhexe, maadaama dadka Tigreega ay sheegayaan in wax lagu waxyeeleynayo systemka. Labana waxaa weeye kaaritaanka maxaa nooga hadhay inay u leeyihiin inay ugu darayaan. Laakiin ayakuba dee dambiile dambiile yidhi hebel waa dambiile, wax macnaa ma keensanayso. Laakiin waxay tusinayaan dadka system ah inay waddanka qabsadeen ay argoosan doonaan. Dhowr system inay waddanka qabs dhowr warqadan waxay ka dhigan tahay waddanka waan qabsanay, dadkaana dambi bay naga galeen.
Kombolcha soo marayaan nimankan. Propagandada waxay u yaqaanaan hab kalaasiga weyn. 44 qof baa iyaga ka taala Human Rights Watch dacwo laga gudbiyey. Xasuuq bay geystay adduunka. TPLF waxay geystay cid geysan kartaa ma jirto. Rohingya xitaa kama dhicin waxay geysteen. Wax ay geysteen wax geysan karaa adduunka ma jiro. Liis argagixisaa lagu daro xasuuqa oo waxa waa iska propaganda, laakiin waxay rabaan inay propagandada ku xoojiyaan. Sax, waxay ugu darayaan waxa weeyaan hal ma 11-ka madaxweynaha dowlad deegaanood oo hareerada mooye inta kale kusoo dareen liistiga. Aadan Faarax golaha federation ku jira. Wasi way samayn karaan, waxay samayn karaan nimanka waa niman beesha caalamka, maadaama hadda wax badan oo dhexgala ka sameeyaan.
Iswataan.
Dadkaas waxay samayn karaan inayba Interpolka, yani inay dhahaan xasuuq bay naga geystaan, daba socdaan. Nimanka niman shayaatiina wey. Taa way samayn karaan, way ku waxyeelayn karaan qofka dhan dembi buu naga geysta hadday waddanka qabsan. Laakiin ayagu de liista argagixiso argagixiso le waxbay na xasuuqeen, ayaga wayna xasuuqeen, dembi u haysta. Marka hadalkoodaasi Wax macquul gala maaha, waa wax yani iska aragti gaaban weeye.
Wax laga dhegeysan karaa.
Laakiin wax muhiimadda waxa weeye, sababta ay u qoreen waxa weeye, waxay rabaan inay dadka tusiyaan inay wax qabsadeen, inay wax qabsadeen, inay tusiyaan waddanka in la qabsanayo dhowr Kombolcha, Deso, Kimis, xaggan kale, xaggan waddanka ergo la gelinayo.
Propagandada ka mid Hadda Addis Ababa intee lagu jiraan?
Addis Ababa waxay u jiraan de already Kimis waxay u jirtaa.
80.
May, 80 maaha. Meesha hadda la rabo in difaaca ugu ras difaaca ugu xiga ayaa kala raba in isku dagaalo waa Dabra Birhani, 133 kilomitr buu jirtaa baa leeyahay.
103 ayay
Saddex iyo Addis Ababa u jirtaa. Waa meesha hadda la rabo difaaca ugu horeeya la rabo inay is arkaan meesha u yaallo weeyaan. Marka xooggan haddii xoog military dee hadda militarigu isdifaaci oo difaac adag waa in la xidho, inkastoo meel walba uu isku difaacayo lasoo jibinay, haddana waxaa weeyaan waxa loo jibinaya militariga waxaa weeye markii deegaanka Axmaarada joogeen faanaada baa qaldaysa systemka loogu dagaalamayo, mar walbana halkaasi ka faa'iidaysanayaan. Eegana xoog waxayba heleen OLF ah. Waa yani xaaladaas waxay noqon karaysaa xaalad isbuucan soo socda indhaha lagu sii hayo. Guulo waaweyn bay gaareen. Hadday isbuuca dambe guulo waaweyn gaaraanna waa wax la yaab leh, laakiin waxaad moodaa in bal horta diyaargarow badan jiro. Dagaalka wejigiisi dhabta ahaana Abiyi saas waxaa la yidhi lama dagaalamin bidhi, waa la isweerarayay bidhi, laakiin wuxuu yidhi dagaalka wejigiisa dhabta ahaa hadda la is arki doona. Aad baad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Iyada waxaa la sheegayaa oo aad loo iyadana loo warfinayaa in ay jabaadii Ola ay caawimaad u geysay, waxaa weeyaan ama amaalmarin, maadaama Kombolcha iyo Dhese ay qabsadeen, ay TPLF waxaa weeyaan caawimaad loo geeyey.
Dee haade, sababtoo waa laba system oo raba inay systemka isla dumiyaan. Marka caafimaad maaha, hadda way isku biirayaan, dagaalka way wada qaadayaanba. Marka waa laba system oo system raba inay dumiyaan, waxbay ka bahoobayaan. Beesha caalamkuna arrinkaas TPLF waxbay ooga goyn doontaa, because of TPLF keliya hadda ma soo duulayse, jabhado baasti bay kusoo koraysaa. Intaasaan kusoo koobi lahaa barnaamijka. Mahadsan tahay.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaa aan kusoo koobaynaa barnaamijkii aan ku falanqeynaynay xaaladda Itoobiya iyo meesha uu wax marayo iyo weliba hadalladay kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya wariye Mustafa Cilmi. Tan intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.
Amaana Allah.